Halkani waa Wadani News.
Jabhadda Tigreega ee ka dagaalanta dowlad deegaanka Tigreega ee Etoobiya ayaa maanta dib u qabsatay caasimadda Maqale ee dalka Etoobiya, ee caasimadda u ah maamulka Tigreega. Jabhadda Tigreega ee ka dagaalanta dalka Etoobiya ayaa la xaqiijiyey inay dib u qabsatay magaalada Maqale oo ah caasimada Tigreega u ah, iyadoona Etoobiya u muuqato in ay gashay marxalad cusub kadib markii ay xoogeysteen dagaalada ka socda dalkaasi. Arrinta qabsashadan ayaa kusoo aadeysa iyadoo dowladda dalka Etoobiya oo doorasho dhowaan galaa natiijadeeda weli lagu dhawaaqay. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in boqolaal qof ay ku barakaceen dagaalkii shalay ka dhacay deegaanka Wisil oo ay ku dhinteen tobaneeyo qofood. Sakariye Maxamed Salaad ha inoo dhamaystiro.
Xafiiska Qaramada Midoobey ee arrimaha bini'aadanimada ee magaciisa loo soo gaabiyo OCHA ayaa warbixin kooban ka soo saaray weerarkii dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Wisil ee koonfurta gobolka Mudug oo dad badan ay ku waxyeeloobeen. Warbixinta hay-adda Qaramada Midoobey ee magaceeda loo soo gaabiyo OCHA ayaa waxaa lagu sheegay in dagaalkaasi oo khasaare geystay ay ku barakaceen kumanaan ruux oo shacab ah. Hay-adda ayaa sidoo kale sheegtay in dadkaasi ay soo wajaheen duruufo nololeed iyo hoyla'aan, waxayna shaacisay inay u baahan yihiin gurmad bini'aadinimo oo deg deg ah. Warbixinta ka soo baxday hay-adda Qaramada Midoobey ee OCHA ayaa loogu baaqay dhinacyada dagaalamaya in ay dhowraan xuquuqda dadka rayidka ah ee dushooda lagu dagaalamay. Weerarkan oo ku bilowday qarax ismidaamina oo lagu weeraray saldhig ciidanka Daraawiishta Galmudug ay ku leeyihiin deegaanka, waxaana xigay qaraxaasi kadib dagaal toos oo dhex maray ciidamada Galmudug oo gacan ka helaya dadka deegaanka iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Intii uu dagaalkani uu socday, Al-Shabaab ayaa hoobiyaal dhowra la dhacay gudaha deegaanka, taasi oo keentay in guryo dad shacaba ay degganaayeen ay madaafiic ay ku hoobtaan. Sidoo kale ciidan iyo shacab gaaraya 35 qof ayaa ku geeriyooday dagaalkan. Dadka geeriyooday waxaa ku jira afar wiil oo wada dhalatay iyo carruur, waxaana khasaaraha ugu badan sababay in dagaalamayaasha Al-Shabaab waddooyinka soo gala deegaanka Wisila ku aasaan qaraxyo miino oo waxyeello ka soo gaartay dadkii gurmadka u ahaa ciidanka Galmudug iyo dadka shacabka ee dagaalka kula jiray Al-Shabaab. Dhankooda Al-Shabaab waxaa dagaalkan uga geeriyooday tiro dagaalamayaala oo gaaraya, sida saraakiisha dowladda sheegeen, afartameeyo.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta booqday dhaawacyada weerarkii Wisil oo yaalla isbitaalka Digfer ee magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa warbixin ka dhageystay dhakhaatiirta gacanta ku haya dhaawacyada iyo maamulka isbitaalka, isagoona ku bogaadiyey siday ula tacaalayaan dhaawacyada. Madaxweynihii hore ayaa ku baaqay in loo midoobo la dagaalanka Al-Shabaab, isagoona xus in laga maarmaan ay tahay in laga ciribtiro Soomaaliya. Waxaan shacabka, mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer federaal ugu baaqaya in loo midoobo ciribtirka argagixisada. Lama aqbali karo in cadowga laaya shacabkeena, ayuu yidhi. Dhanka kale wuxuu tacsi u diray dadkii ku geeriyooday weerarkii Wisil, isagoona dhaawacyada boqosho deg deg ah u rajeeyey. Eebbaha u naxariista muwaadiniintii ku geeriyootay weerarkii Wisil, bogsasho deg deg ahna ha siiya dhaawacyada, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Hogaamiyihii kooxdii burcadka aheed ee ka afduufa jirtay gabdhaha Soomaaliyeed magaalada waddanka Kenya ee magaalada Islii ayaa maanta maxkamad lasoo taagay. Maslax Abuukar Xaaji oo Nairobi jooga ayaa warkaan soo diray.
Kadib soo qabashadoodii waxaa markii ugu horeysay maxkamadda ka soo hor muuqday Jackson Injugu Injiru iyo Xabse Cabdi Axmed oo labadooduba ciidamada ammaanka shalay gelinkii hore ay kasoo qabteen bartamaha dalka Kenya, gaar ahaan goob ay ku dhuumaalaysanayeen oo hotel ahayd, iyadoona maxkamad ku taala Nairobi ay si toosa u dhageysatay eedeymaha loo soo jeediyey. Waaxda dembi baarista dalka Kenya ee magaceeda loo soo gaabiyo DCI ayaa waxa ay horgeysay maxkamadda caddeymo horudhac ah oo muujinaya in labadan shaqsi si weyn loo baadigoobayay muddo 12 maalmood ah, ciidamada ammaankana guud ahaan dalka ay ka baadigoobayeen. Xabse Maxamed Luqmaan oo ah gabar Soomaali ah oo dukaan ku leh xaafadda Islii magaalada Nairobi ayay afduubkeeda qorsheeyeen sida lagu eedeeyey. Markii ay afduubteenna waxaa sidoo kale maxkamadda la horgeeyey caddeyn muujinaysa in ay kala baxeen kaarkeeda bankiga lacag dhan 650,000 oo shilinka dalka Kenya ah, una dhiganta 6,500 oo dollarka Maraykanka ah. Lacagahaas oo ahaa kuwo Xafsa Maxamed Luqmaan ay lahayd maadaama ay tahay qof ganacsato ah. Haddana labadan eedeysane ee Xafsa iyo Jackson ayaa waxa ay wajahayaan eedeyntaas la xiriirta in khatar weyn ay geliyeen amniga iyo xasiloonida caasimadda Nairobi. Qaar ka mid ah qareennada u doodaya labadan shaqsi ee eedeysanayaasha ah ayaa waxa ay muujiyeen in maxkamadda ay ku degdegtay soo qabashada dadkan, islamarkaana ay u baahan yihiin.
In lagu sii daayo damiin lacageed inta dacwadda ay socoto, inkastoo maxkamadda ay diiday. Saraakiisha waaxda dembi baarista dalka Kenya ayaa waxa ay maxkamadda ka codsadeen inay u ogolaato in labadan eedeysane ee Jackson iyo Xafsa lagu sii hayo xabsiga 2 toddobaad ah, kadibna ay keeni doonaan caddeymo dheeraad ah oo muujinaya in falkii afduubka Xafsa Luqmaan labadoodu ay ka dambeeyeen, lacagihii ku jiray bankigeeda qaybo ka mid ahna ay la baxeen. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Shirkadda Dahabshiil ayaa maanta magaalada Muqdisho ka dhagax dhigtay dhismaha daarta ugu dheer Soomaaliya. Axmed Maxamed Ibraahim aynoo dhamaystira warkan.
Maanta waxaa magaalada Muqdisho laga daafuray dhismaha Dahab Tower oo noqonaya daarta ugu dheer ee magaalada Muqdisho laga dhiso. Daartan ayaa ka koobnaan doonta 25 fooq iyo 7 dabaqa oo hoose, islamarkaana dhismaheeda waxa ay qaadan doontaa muddo 30 bilood ah oo u dhiganta 2 sano iyo bar. Shirkadda Dahabshiil oo daartan ka dhisaysa magaalada Muqdisho ayaa daafurka waxaa ka qayb galay gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Banaadir, xildhibaano, wasiiro iyo xubno kale. Gudoomiyaha guud ee shirkadda Dahabshiil, Siciid Maxamed Saciid, iyo gudoomiyaha koonfurta iyo bartamaha ee shirkaddan, Xasan Cabdi Cawad, ayaa waxay sharaxayaan ujeeddada ka dambeysa ee dhismaha Dahab Tower.
Marka hore daartan dadka ayaa leh, dadka ayaa iibsanaya, dadka ayaanu u keena. Waxaanu anugu u soconnaa waxa weeye, maadaama nahay shirkadaha ugu waaweyn dalka, dalkana dibudhis uu u baahan yahay, inaanu bilowno tartankii dibudhiska. Nin kastaba lacag baa jeebka ugu jira, in la keeno lacagta, maskaxda, aqoonta, dabeetana la bilaabo siidhihii tartanka oo lagu tartamo daaraha dhaadheer. Bilow baan nahay, laakiin waxaan hubnaa in ay isbedelayso Muqdisho marka daartan la keeno muddo gaaban, ay isbedeli doonto Hargeysi, isbedeli doonto Boosaaso, Jigjiga, meel kasta Soomaali degto. Wax badan ku tari maayo Dahabshiil, taariikhdeeda waa la ogyahay.
Daartan waxay noqon doontaa daartii ugu dheeray ee laga dhiso dhulka Soomaalida ama Soomaaliya laga dhiso gebi ahaanba. Daartani waxa ay ka koobnaan doontaa 25 dabaq iyo 7 xagga hoose iyo baarkinkii iyo undergroundkii ah. Daartanu dherer keliya maaha, laakiin waxay diraysaa fariin. Fariinta ay diraysaa waxa weeye waddanka inay ka socoto horumar, waddanku in inta laga arkayo aanu ahayn, inaanu firimbigii afuufno oo ay ganacsatada iyo dadka Soomaaliyeedna ku daydaan oo tan mid ka dheer ay dhisaan. Daartan waxaa ku baxaya ku dhowaad 20 milyan oo dollar. 20-ka milyan ee dollar dadka ka shaqaynaya ee dhisaya, wixii technicalka culusa oo aynu u adeegsan doonno, maadaama weli aynu soo kabsanayno, dad aqoon u leh si waxaan u suuroobaan mooyaane, inta kale waxay noqon doontaa Soomaali.
Wasiir dowlaha wasaaradda ganacsiga Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye iyo wasiirka howlaha guud ee Soomaaliya Maxamed Aadan Macalim maray munaasabadan ka hadlaynaya waxay shaaca ka qaadeen.
Munaasabadan lagu daahfuraayo ee Dahab Tower, waan idin leeyahay mabruuq. Waxaad noqoteen shirkaddii ugu horreysay garata, sida Baakaay iyo dadkii ugu horreeyay halkan ay ka sheegeen, inay waddankooda inay maalgashtaan. Runtii ganacsadaas locally waxaa ka badnaan doonta insha Allah dadka kaloo dibadaha iyaguna ku dhiiran doona, waxa waaye ha noqdaan shirkado ama dowlado raba inay markaa inay tartanka ka soo qayb galaan oo maalgashigaas ay waddanka ku sameeyaan. Marka idinkuna inaad diyaar usii noqotaan.
Annaguna waxaan ku bogaadinaynaa oo aan ku dhiirigelinaynaa sida ay ugu dhiiradeen iyo sawirka quruxda quruxda badan ay ka bixiyeen caasimadda, kaas oo markii hore la dhihi jiray meel aan la maalgashan karin. Waa ka wasaarad ahaan waxaana qusay annaga shuruucda heer federaal. Dalku waa ogtihiin inuu aaday federaal iyo isteedyo kala duwan. Dhismahan intaan la eg oo aa ujeedaan heer qaran golahay hor yaalaan. Waxaan filaa shuruucda la midka ah oo asaga ugu muhiimsan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan aan usoo saarno ka wasaarad ahaan, kaas oo sheegaya xataa waxaa nagu cusub apartmentiska, guryaha. Marka hore hal dabaq, laba dabaq, waxaa ugu dheeraa lix dabaq oo qof lahaa, laakiin hadda waa kala duwanaa, ownerkiyaa kala duwanaanayo. Sidoo kale waxaan ka caawin doonaa in la tijaabiyo sartaas meesha laga dhisaayo inay qaadi karto iyo in kale. Injineeradeena iyo howlahaas oo dhan waa la tijaabin doonaa.